Toddobaadkan, dhegaystayaal, barnaamijka Martida Mikrofoonka waxaan ku waraysanayaa wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle. Kusoo dhawo barnaamijka, wasiir.
Ridwan, aad baad umahad.
Dhowaan wasaaraddaadu waxay sheegtay inaad wadaan qorshaad kusoo daabacaysaan lacagaha shilin Soomaaliga ah. Xaggeed wax marinaysaan?
Meel wanaagsan baan marinaynaa. Si aad og tahay, dadka Soomaaliyeedna wada og yihiin, muddo dheer ayaa dalkani lacag lahaa oo lacagteena shilinku hawada ka baxay. In dib loo soo celiyo waxay ahayd waxyaalaha ugu waaweyn ee la damacsanya in wax laga qabto. Qolada IMF ka ama sanduuqa lacagta adduunka ayaa aan aada ula soo shaqeynay. Shuruudo fara badan baa ayaa lanoo qabtay annaga iyo bangiga dhexe iyo dawladda inteeda kale inaan kasoo baxno. Waa kasoo baxnay shuruudaha. Markaa wejigii ugu horreeyey in la daabaco ayaa diyaar loo yahay. Wuxuuna iminkaan ka shaqeynayna waxa weeye kharashkii lagu daawini lahaa, tallaabada u horeyso, tallaabada ugu horeyso ee la doonaya in lagu jitaabiyo suuqa ah.
Yaa idin caawinaya haddii aad sharaxdo lacagaha ku baxaya imisay dhan yihiin? Sidoo kale lacagaha ugu horreeya ee aad doonaysaan inaad daabacdaan meeqay laftirkooda dhannaan doonaan?
Horta waxa weeye lacagaha maanta la daabacaya waxaan leenahay waa wejigii hore. Wejiga labaad weeyaan wejiga badn aadka xoogga u yeelan doonaa. Wejiga hore waxa weeye in la bedelo lacagta shilin Soomaaliga ee suuqa yaalla, magaalada yaalla, wadanka yaalla. Wax imika noo haray oo shuruuda oo laysku haystaa ma jiro. Waa soo dhamaatay. Berigii u dambeeyey aan shiray, aan ku shiray Nairobi, waxaa la isla gartay, jaraa'idkan lagu soo qoray in shuruudihii oo dhan aan kasoo baxnay. Waxaa beryahaba laga shaqeynaya marka waxa weye lacagtii lagu soo daabidi lahaa, lacagtaas oo gaaraysa ilaa 41 milyan oo ah lacagta lagu soo daabacayo qiimaheeda iyo qiimaha maamulkeeda iyo qiimaha logisticska waxaa la yidhaahdo storekii iyo lacagtu hadday boodbood samayso in lagu habeeyo. Intaasaa loo baahan yahay, 41-ka milyan. Ra-iisul wasaaruhu, sida laga yaabay in ogtihiin, dhowr jeer ayuu iskugu yeeray deeqbixiyayaasha. Deeqbixiyayaashu waxay markaa ballan qaadeen inay arrintaas si fiican ugu dhega nugul yihiin. Dhawaanna waxaan filaynaa in lacagta lasoo ururi doono, lacagtii Soomaaliyeed ugu horreysana ay suuqa soo geli doonto haddii aan la
Waayahay, yaa marka qaadaya mas-uuliyadda lacagta marka laga hadlayo maamulkeeda, sida loo isticmaalayo, sida loo kontroolayo, qiimaha ay noqon doonto iyo waxyaabahaas oo dhan?
Waxa qaadaya dalka Soomaaliya qaadaya lacagta, innagaa laynoo soo daabacaya.